Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa vocabulary workplaces. Waxaan ku jirnay hadda buugga English for Everyone, chapterkiisii 10aad, moduleka ama casharkii afaraad, 10 module 4, qaybta afaraad. Okay, qaybtan waxaan ku baran doonaa waxa waaye vocabulary workplaces, ereyo haddaa goobaha shaqada ku saabsan, macnaha goobaha shaqada, xarumaha laga shaqeeyo waaye. Qaybtan waxa waaye farm, beer waaye. Beer waa meesha laga shaqeeyo. Qofka ka shaqeeya magaciis farmer, beeraley. Farmer, beeraley. Laakiin meeshan maxaa waaye? Farm, xarunta farm waaye, beer. Ereyadan inaad si fiican dhug ugu lahaatid isku day, sababtoo ah vocabulary-ga wuxuu wataa hadda exercise uu wataa iyo homework. Kulli waxay ku saabsanaan doonaan workplaceskan ay ku saabsanaan doonaan. In hadda si fiican aad dhug ugu lahaatid way fiican. Okay, office, xafiis, waa taqaanaa kaas, hataa sawirkaa waa ku xasuusan kartaaba. Office, xafiis. Theater waa taqaanino, theater waaye, theater. Hadda qaab qoraalka wax yar difference yaa u dhexeeyo. Hadda farqigana waxa waaye USA iyo UK oo qoraaladoodii kala duwan, sida center oo kale. Center USA sidaanay u qoraan, macnaha United States, halka UK na center, TRE, sidaas ay u qorayaan. Waa hadda centerka. Hadda kana theaterkan waa la mid, sidaas oo kale waaye. Theater waa hadda xarunta madadaalada waaye, macnaha filimaanta iyo riwaayadaha iyo wax adigu wixii madadaalo ku saabsan meesha hadda lagu soo bandhigo oo loo asteeya theater la dhahaa. School, iskuulka waaye. Iskuulka workplacesku ka mid yahay. Dad ka shaqeeya maxay noqonayaan? Ama teacher uu noqonaa, ama wuxuu kaloo noqonaa watchman oo kale uu noqonaa, ama adigu way kala duwanaan karaan, laakiin xarun laga shaqeeyo waa iskuulka. Okay, qaybta maxaa waaye? Laboratory, shaybaar. Laboratory, shaybaar. Shaybaarka inta badan yaa caan ku ah? Scientistiska, macnaha qolooyinka saynis yahanada. Maxay u baahan yihiin? Lab ama shaybaar ay wax ku practice gareeyaan ama wixii ay tijaabo kaga qaadaan. Okay, restaurant, maqaaxi. Restaurant, maqaaxi, workplaceskay ka mid tahay. Construction site, dhismihii waaye, dhismihii, construction site. Hospital waa isbitaalkii waaye. Hospital, isbitaalkii waaye. Aan sii wadno. Saa ujeedid, isla markii exercise aa imaaday. Unit 10 module 5 waxaa lagu dhahay "Mark the jobs", ku aadi shaqooyinka, "to the work places", goobahooda shaqa ku aadi. Macnaha shaqooyinkan aad ujeedid iyo hadda xarumaha shaqo isku aadi. Se isugu aadina? Saaloo kale tusaalaha nala siiya maxaa waaye? Ile mar walba buugga tusaaluu ina siiyaahe. Businessman, hadda nin ganacsada ah. Hadda ganacsadaha xaguu ka shaqeeyaa? Office, xafiis uu ka shaqeeyaa. Macnaha ninkan hadda waa ganacsadaha lagu dhahay, maana shaqaale caadi looguma dhigin. Marka ganacsada markuu yahay, xafiiskiisiyuu hadda ka shaqeeyaa, office. Okay, nurse, kalkaaliye ama kalkaalisa dhex daarabtidii. Kalkaaliye xaguu ka shaqeeyaa marka? Hospital waaye, isbitaalkuu ka shaqeeyaa isaga, ile waaba kalkaaliye. Qaybtan kale waxaa lagu dhahay farmer, beeraley. Beeraleyga xaguu ka shaqeeyaa? Shaqadan adaada lagugu talagalay inaad kasoo shaqaysid, laakiin xoogaa waan kaala shaqaynaa. Beeraleyga wuxuu ka shaqeeyaa farm, beertuu ka shaqeeyaa. Asaga waa beeraley, laakiin halka uu ka shaqeeya maxaa waaye? Farm waaye, beer. Scientist, hadda waa qofka saynisyahanka. Goobtiisii shaqa intee waaye? Laboratory waaye, shaybaar waaye. In wixii uu hadda soo ikhtiraacay iyo meeluu ku tijaabiyo, ku baaruu rabaa oo ku xaqiijiyo. Waiter, kabalyeeri. Waiter waa kabalyeeri. Maxaa ku aadaya? Restaurant, maqaaxi. Kabalyeeri intuu ka shaqeeyaa? Ilan waxaa lagu dhahay jobs, shaqooyinka iyo workplaceska isku aadi oo isleh. Okay, teacher, macalin waay. Macalinka xaguu ka shaqeeyaa? School uu ka shaqeeyaa. Okay, builder, dhise, macnaha hadda qofka wax dhisaayo xaguu ka shaqeeyaa? Construction site uu ka shaqeeyaa, waa hadda meeshii dhismuhu ka shaqeeyaa. Doctor waa dhakhtar. Xaguu ka shaqeeyaa asagana? Hospital. Hospital laba mar kala duwan waaye ugu marna midkaasay isqaateen oo nursiga oo kalkaaliyahana isbitaal uu ka shaqeeyaa, dhakhtarkan wuxuu ka shaqeeyaa hospital uu ka shaqeeyaa. Actor, jilaa. Jilaaga xaggee looga baahan yahay uu ka shaqeeyaa? Theater. Chef hadda waa cunno kariye. Muxuu ka shaqeeyaa? Restaurant, maqaaxi uu ka shaqeeyaa. Maqaaxidan laba jeer waaye, marna chef aa qaatay, marna waiter aa qaatay, ilan labadoodaba waxay ka shaqeeyaan, cunno kariyaha iyo hadda kabalyeerigaba hadda maqaaxiya ka shaqeeyaa. Qaabka oo kale inaa uga shaqaysidaa la rabaa. Haddaan u imaano qaybta xigto, hadeer waxaan imaan doonaa chapter 10 modulekiisii lixaad. Kii languageka aan ku baran doona wuxuu noqon doonaa Inside iyo outside. Inta hadda course book uu ahaa oo waxaan maraynay unit 10, modulekiisii shanaad. Practice bookga wuxuu noqon doonaa cross out the incorrect words, ereyga hadda ama midka khaladka ah cross iska saar, oo macnaha iska cancel. In each sentence, jumlad walba midka khaladka aad ku aragtid iska cancel. Chapterkan iyo chapterkii hore way wada xiriiraan, inaa xasuusatiinna waa rajeynaa. Okay, they maxay qaadataa? Are may qaadataa mise is ay qaadataa? They sida caadiga ah are ay qaadataa. I marka am may qaadataa mise is ay qaadataa? Taas adaa hadda lagu weydiiyey, inaad taqaanidna waa rajeynaa. I is a vet weligaa ma maqashay, laakiin I am a vet waa mar walbaad maqashaa saan filaayo. Okay, she is may qaadataa mise are? She is mise are a business woman. We is miyaa mise are doctors? Marka kuwaan kaloo dhan sidaa intuu akhrisid kasoo shaqeeya oo isku day insha Allah. Qaybta xigta waxa waaye to the correct labels. Sawirada waxaad ku aadisaa labelka saxda. Label waxaa lahaa qoraalkan boxka ku jira, label la isku dhahaa. Label boxkan waaye. Okay, waxa ku jira iyo sawirka inaad isku aadisidaa lagaa rabaa. Saaloo kale kan iyo midkan waa la isku aadiyo. Hadda kan wuxuu ka turjumaha lahay theatre, meelihii madadaalada. Okay, kan waa haddii sawirka aa fiirisid, kolley sawirka inaad wax ku aqoonsanaysid waa rajeyna. Kan muxuu noqon karaa marka? Laboratory uu noqon karaa. Laboratory intuu ku aadaa marka? Lan shaybaar waa ujeedaahe. Lan laboratory laftirkiisuu ku aadaa, macnaha goobihii shaqadii wixii lama dhihi markaan laboratory uu ku aadaa midkan. Kan marka muxuu yahay? Midkan aad ujeedaan waa hadda hospital waaye, sababtoo ah calaamada plusta iyo hospital astaan u ah. Marka saas darteeda koor naga gey oo hospital ku aadi. Okay, kan muxuu noqonaa marka? Hadda waa beer iska kooban saa umalaynaayo, garden aa ku aadayo. Ereyada inaa xasuusatid waa rajeyna. Waxaan anigu ku mala abaalanaya ma waxaa soo qaadatay waaye. Chapteradana way wada xiriiraan, inaad xasuusatidna waa ku rajeynaa. Okay, hadda kan kabalyeeri waa ujeedaa ha umalaynaa, cuntadii wadaa qofkaana. Hadda qofkii cuntada sugaa muxuu ku aadaa marka? Restaurantiya ku aadayo. Okay, sawirkii kan inaad isku aqoonsato. Kan marka iskuulki waa waaba taqaanaaba oo iskuul bes. Hadda waa isku wada aadinay. Adna kasoo shaqeey, waa kaala shaqeeyey sax, laakiin adiga kasoo shaqeey. Waa qaybtii exercise book waa waxaan joogo. Okay, course book aan ku noqdo marka. Waxaan qaadan doonaa unit 10 modulekiisii lixaad, key language, furaha luqadda. Aan qaybtan ku baranayna waxa waaye inside ama outside, macnaa waxa markay gudihii ku jiraan iyo markay dibadda ka joogaan. Inta badanna muxuu ku saabsanaan doonaa? Ilan chapterkan wuxuu ka hadlayay shaqooyin uu ka hadlayay, shaqooyinka hadda shaqooyinka xarun loo xaadirayo ama macnaha dhismo inta la galo gudihiisa lagu shaqeynayo, dhismo gudihiisa lagu shaqeynayo, iyo shaqooyinka banaanka lagu shaqeynayo, iyo hadda shaqooyinka noocyada ay kala yihiin haddeeraan arag. A scientist, hadda qofka saynisyahanka, works inside, wuxuu ku shaqeeyaa guduhu ku shaqeeyaa. Hadda qof saynisyahan oo shaaricyada ama banaanada hadda wax ku practice garaynaya weligaa maaragt ama tijaabooyin ku samaynaya? Maya. Insideka marka maxaa loo isticmaalaa? Fiiri, use inside, isticmaal inside. Inside macnaha gudaha waaye. For jobs, shaqooyinka, in buildings, shaqooyinka hadda dhismaha ama dhismooyinka lagu shaqeeyo. Macnaha dhismaha ilbaabaa laga galaa. Sidiisa building waxaa loo yaqaanaa hadda guryo dhex xataa haddaa rabtid ilbaabaa laga galaa, gudaha loogu soo shaqeeyaa qofkii ama qofkii shaqada raba xataa gudaha loogu shaqeeyaa. Markii loo soo dhameeyo dibadda usoo baxaa. Marka shaqooyinkaasaa waxaad u isticmaashaa inside u isticmaal. A scientist, qofka saynisyahanka ah, works inside, wuxuu ku shaqeeyaa guduhu ku shaqeeyaa. Okay, hadda waxaa lagu dhahay a farmer, beeraleygana, works outside, dibadduu ka shaqeeyaa, macnaha bannaankuu ku shaqeeyaa. Use outside, isticmaal outside, isticmaal for jobs, shaqooyinka, in the open air, shaqooyinka hadda hawada ay u furan tahay oo aan dhisme iyo saqaf iyo toona lahayn. Ilaan dhismayaasha caadiga hadda markaa fiirisid saqafay leeyihiin sida caadiga markaan u hadalno, macnaha waa meel hadda wareegsan oo korna ka daboolan, iyada dhan wada xiran. Hadda waa fahnimaho inside waa marka macnaha box camal ay u samaysan tahay, meel la galo, meel laga baxo. Laakiin hadda beer beeroo isku xirxiran ma aragteen? Waa beeraha caadigan ka hadlaynaa, inkastoo hadda la casriyey bahasha oo la keenay greenhouse. Greenhouseka isaga hadda in la galo waaye, waa la galaa. Laakiin beerta caadiga oo intaasoo hectare ka kooban tahay wixii hadda iyadoo la xirxiraa weligiin ma aragteen? Beer xiran ma jirto. Ee farmer, beeraleyga, works outside, wuxuu ka shaqeeyaa bannaankuu ka shaqeeyaa. Use outside, isticmaal outside, for jobs in the open air, Shaqooyinka hadda hawada ay u furan tahay, shaqooyinka ay hawada u furan tahay oo aanan xirnayn, macnaha korna wax ka saarnayn, geesahana wax ku hareereysnayn. Hadda beertu waa iska furan tahay, waa iska daysan tahay. Okay, marka waxaan geli doonaa unit 10, modulekiisii toddobaad. Mark the correct answers. Tick saar hadda jawaabta saxda. Macnaa true iyo false lagu soo bandhigay, midii saxda ahaad hadda tick lay saaraysaa. Hadday trueda sax tahay, tick saar. Hadday false sax tahayna, tick saar. Macnaa false qalad inaa saaris ma adigu midka saxda ah tick saar. False aa sax noqon karto, true waana sax noqon karo. False hadda waa been, beenta naftirkeedaa sax noqon karta, sababtoo ah jumladda markaa akhrisid, jumladan been miya mise sax waay? Meesha saxda ah le adiga tickta saar. Maana been sideedaba hadda waa been ee khalad saar ha isdhihin. A hairdresser. Hairdresser hadda waa sida balbieriga oo kale waaye, laakiin hairdresserka waxa waaye qaybta dumarka waaye. Hairdresser works outside. Hadda balbieri oo banaanka ku shaqeynaya ama timaha banaanka ku jaraya ama ku hagaajinayo, ku dabayo, weligaa ma arag? May, maba jirabo. Marsaas darteeda false aa saxa. Hairdresser works outside mahane, inside waaye. Marsaas darteeda falseiga tickta saar. Inside maadaamay tahay, falseiga tick saar, ilaan inta outside ah ku qoranay. A driver, wadaha ama darawalka, works outside. Asagana wuxuu ku shaqeeyaa bannaankuu ku shaqeeyaa. Horta gaariga bannaankaa lagu wadaa, laakiin driverka asaga shaqadiisi maxaa waaye? Gaarigaas inuu galo waaye, bannaan maahane gudo waaye. Marsaas darteeda mar kale false tick saar. A chef, cunno karyaha, works outside. Wuxuu ku shaqeeyaa bannaankuu ku shaqeeyaa. Sax miya mise khalad? A doctor, dhakhtarka, works inside. Wuxuu ku shaqeeyaa guduhu ku shaqeeyaa. A gardener, hadda qofka beeraha yaryar ka shaqeeya waaye, kuwa xaafadaha camal, works outside. Wuxuu ka shaqeeyaa banaanku ku shaqeeyaa. Sax mise qalad? Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Waa mahadsantiin dhamaantiin. Hada billahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.